Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa si adag uga hadlay tallaabadii xilka baarlamaanka Soomaaliya ay uga qaadeen ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, taasoo uu ku tilmaamay mid baalmarsan sharciga dalka u yaala. Madaxweyne Siciid Deni oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in tallaabadii xilka looga qaaday Xasan Cali Kheyre ay ahayd mid qorshaysan oo lagu burburinayay shirkii Dhuusamareeb iyo shaqadii wanaagsaneed ee halkaasi lagu qabtay, sidoo kalena lagu raadinayo muddo kororsi. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu ku tuntay dastuurkii dalka Soomaaliya.
Laakiin muddadii hadda aan Galmudug joogno waxa ii muuqanaysay prime ministerku inuu diyaar u ahaa wixii lagu heshiiyey inuu fuliyo, uu nagala hadlayay weliba waxyaabaha iyo sida u fuli doonto, uuna u hayay in dalku doorasho uu gaarsiiyo wakhtigeeda ku dhacda oo suuragal ah oo u muuqata midda qof walba uu filayo oo ah doorasho dadban, inuu qanaacadaas qabay. Xilka sida sharci darrada looga qaaday oo la yidhi waa laga qaaday, waxay uu sababsaday in uu wixii madaxda dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya ay dowladaha xubnaha ka ay ku heshiiyeen inuu daacad ka ahaa inuu fuliyo. Cidda ka qaaday oo arrintaa ka dambaysana waxay u muuqanaysaa wixii meesha laga heshiiyey inaysan daacad ka ahayn oo ay ajando kala wadatay. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood halka aan ka caddeeyo. Baarlamaanka wixii shalay uu sameeyey waxaa muuqanaysa inuusan marin habraacyadii. Ra-iisul wasaaruhu xilku waa meerto, shalayba waa la magacaabay, baarlamaanka ayaa oggolaaday, baarlamaankuna awood buu u leeyahay inuu ka qaado. Laakiin wixii shalay meesha ka dhacay waxay ka hor imaanaysay dhammaan shuruucdii dalka u deganayd iyo habraacyadii lagu yaqaanay marka la rabo in la eedeeyo ra-iisul wasaare in xukunka looga qaado. Waxaa iyadoo oonan eedeyn loo soo jeedin, iyadoo ajandaha aan lagu darin, iyadoo oo aanan loo codaynin, ayuu guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku dhawaaqay in uu xilkii uu ka qaaday. Waxaase cajiib ah oo ka sii daran in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku celcelin jiray waxaan ilaalinayaa dastuurka uu si deg dega ku aqbalay arrintaa sharci darrada ah oo ay muuqato in uu buriyey qodobo dastuuriya oo runtii dalka u deganaa oo la odhan karo dastuurkii wuu ku xadgudbay. Waxaa intaa ka daran isla wakhti yaroo kooban madaxweyne ra-iisul wasaarihii oon Dhuusamareeb ka tegin inuu wareegto ku soo saaray in uu xilka sii hayn doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Wuxuu madaxweynuhu si cad ugu tuntay qodobka 103 ee dastuurka oo caddaynaya marka uu ra-iisul wasaaruhu xilka laga qaado ama uu iska casilo in uu xilka sii wadayo ilaa uu la wareegayo qofka kale ee lasoo magacaabay. Inuu wareegto uu xilkii uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku iyadana waa qodob dastuuri ah oo la dumiyey oo runtii halis keenaysa. Marka arrimahaas la isku daro, haddana wuxuu ku caddeeyey in uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda uu magacaabay oo xukuumaddaa dhacday ka mid ahaa uu sii wadi doono shirkii Dhuusamareeb isagoo ilaalinaya xeerka doorashada iyo dastuurka. Waxa ugu weyn oo xubnaha dowladaha federaalka ka mid ah ay dooda ka qabeen waxaa ka mid ah sharciga doorashada ee hadda baarlamaanka oo ansixiyey oo runtii mugdi badan ku jiro una habboonayn in doorasho qof iyo cod lagu galo, oo marar badanna Puntland mawaaqifteeda ay hore ugu caddaysay. Marka intaa la isku soo horiyo, waxaa aada u muuqanaysa madaxweynuhu inuusan diyaar u ahayn inuu dalka doorasho geliyo, madaxweynuhu inuusan diyaar u ahayn inuu dalka si dimuqraadi u maamulo. Wuxuu caddeeyey in uu wareegto uu rabo inuu ku maamulo, wuxuu uu caddeeyey inuu sharciga dastuurka uusan ixtiraamayn oo uu ku tumanayo. Mawaaqiiftaas marka aan darasnay, dowladda Puntland waxay shaki gelinaysaa ku dhaqanka xeerarka iyo dastuurka dalka u degan.
Fariinta madaxweynaha Puntland ayaa u muuqatay mid culayskeeda leh, dhalin kartana xaalad hor leh oo madaxda maamul goboleedyada ay ku midoobaan, taasi oo dabka kusii hurin karta xaaladda xilligan ee kala guurka. Waa Cabdiqani Maxamed Abakor, wararka telefishinka Badda Cas 24.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.
Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.